Habar Gidir geesi uma harin, laakiin waa sidii nila rabay. Jiifka inaa ka kacdin waa diidaan. Tan maxaa tan waxaa waay dhimashaa ka xigtaan, inaa isdishiinaa ka xigteen. Wallaahi ilaa imaanta oyna geesigayga waa la biyey. Tolbeela Habar Gidiray, tolbeela Habar Gidir, yaa tolbeelay.
300 oo gaari baa maraye. Gaarigii jananku saarnaa, taliyaha ciidanku saarnaa, hogaamiyaha guud saarnaa, Ilaahay u naxariistay, say ula kacday laba miino, say ula kacday. Su-aashu waa taas. Waxa weye inside job. Kuwa la socdana Al-Shabaab bay ahayn. Gaari ka horreeya ka dambeyn Al-Shabaab buu ahaa. Waxaan telefoonada laysku xidhay, gaadhiga wax loogu xidhay waa la ogaa. Arrinkan yaan laga aamusin. Gaadhigiisii bullet proofka waa laga dhigay. Waxaa la yidhi gaadhiga bullet proofkaas ka dhig, gaadhigan 10-kaas kar saaranta Cabdibilaha fuul.
Geesi oo dhan Habar Gidir waa la aasay, laakiin Ilaahaan qabnaa, Ilaahay subxaana qaadiraan qabnaa. Habar Gidire inaa walaalkay maanta baabuurka hubka gaariga dagaalka celiyo, madaafiicda iyo dagaalka celiyo waa u gedi weysan, laakiin maalin kasta geesigiina saa ha loo gumaado. Maalin kasta ooya, maalin kasta aan ooyna, aan baroor diiqno. Habar Gidir geesi uma harin, laakiin waa sidii nila rabay. Jiifka inaa ka kacdin waa diidaan. Kulligiin idinkaa gacantiin isku maleegaysiin, idinkaa isdilaysiin, tiradaa ka badateen. Halkii niisoo baxa haddii godka la gelinayo, war qoojo digaagi ahaa wixii la dilay. Markasta midkii geesigiina haddii la dilaa, maxaa tihidiin Habargidir? Maxaa tihidiin oo furunta nila geenaayo? Geesigiina gadaal waa u dhigi weyseen. Tan maxaa tan waxaa waay dhimashaa ka xigtaan, inaa isdishiinaa ka xigteen. Wallaahi ilaa imaanta oyna geesigayga waa la biyey. Tolbeela Habargidire, tolbeela Habargidir, yaa tolbeelay. Wallaahi maanta oyinteeda mana cadda mana madooba, laakiin Habargidira idinkaa isbaabiiseen. Ama han ila shirqaalo ama han ila dilo, idinkaa isku talagasheen. Maanta gees haddana waxa iiga xun maanta wiilkaas madii ahay hooyis keligeeda wiilka qabay. Kawaran marka geesigiina haddii saan loo baabiinayo, aad jijiiftiin 4 iyo 2 maalin aad kusoo koobtiin inaa oysiina baroortiqdiin. Yani igu talagalay Habargidir cawaanaa tiidin. Aniga maanta magacin inaan ii dhiigaa diyaar u ahay. Geesigayga haddii la dilay, walaalkay waa ku salaamaya, dhiiggayga boqolkoo marayaaye.
Hayaabay, hayaabay, samar iimaan Allah naga siiyo, samar iimaan Allah naga siiyo. Qof kasta wuu dhimanayaa, laakiin dayacitaanka iyo lugooyada iyo maaragtay iyo waa tabtii Yariisow lagu dilay, Goomaalaa lagu dilay, Janagalaalaa lagu dilay, waxaa lagu dilay baalkii la Yariisow, gabadhii uu dhalay baalkii la yidhaahdo Elman aa lagu dilay. Wax naloo reebay ma jirtaan kuri, wax naloo reebay fina
Guriceelo, asalaamu calaykum abo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad.
Abo, wiilka walaalka dhintaa u tacsiyeynaysiina umaleynaya, hadda dhawaa idiin soo galaya.
Haa, ku soco, ku soco walaal.
Horta abo, geeridu waa xaq. Aniga hadda wiilkaas walaalka ee Farxaan Qaroola meeshuu ku dhinta meel ka fiican oo nin raga ku dhinta ma jirto. Maanta caadi waa wadanka haysta. Ninka raggaana markuu dagaal aado, inuu asaga wax dilo ama asaga inuu la dilo ee noqonaysaa. Walaalkeena saaka wuxuu u baxay inuu soo dagaaltamo, cadowga gacantiisa ula tago. Waqtigii xaq ahaana waa ku imaaday. Qof walbana way dhimanaysaa, kulli nafsi daaqo mood. Aniga meesha maanta wiil geesi uu ku dhimo lahay uu ku dhintay, nafteyda xataa ani haddaa meeshaas aan joogi lahay waa ku faraxsanaa lahaa dee maanta go'do, because dad la sii haysto, dad la ceshto, dad meel loo fadhiisto ma joogno. Waxaan joognaa xasuuq. Ninkii aa maanta dhimana wuu dhimana. Al-Shabaab qof walbo Soomaali ah waxay u qondaysay inay disho, qof ay reebaysa ma lahan. Madax horaa naga soo baaba'day, dad horaa naga soo baaba'ay. Ooyinta iyo qeylada iyo balowga dadku ha iska daayaan, ha u duceeyaan geesi kasta. Geesi ma dhammaan, Habargidir geesi kama dhammaanin. Wiil Soomaaliyeedu ahay, geesiyaashu waa joog. Geesigu afar iyo hal ma ahan. Ninka maanta furunta Shabaab ku dhinto waa nin geesi ah, waa ninay taariikhda xusi doonto. Shabaabna nin kastay dili doontaa, nin ay gooni u daynaysa ma lahan. Adduunka nin asoo shaah cabaayo amase hotel dhex fadhi intuu dhimo lahay, wiil walboo dagaalkaas ku dhimo. Walaalkeenna wuu shahiiday. Maxaa la dhahaa, ilaa asxaabtii aa la shahiidayey. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintii uu dagaalka uu galayo waxaa dhintay, maxaa la dhahaa, Xamso uu dadku ugu jeclaayaa dhintay. Nin walboo geesiyaa dhimanayo. Ninka raggaana markuu dagaal ka aado, khasbiyan waxaa ahay ama inuu dhinto ama inuu wax soo dilo.
Dhimashada waa xaq. Walaalkeenna wuu u baxay inuu waddankiisa u dhinto, wuuna shahiiday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu uu jannada geeyo. Ooyinta iyo balowga hala daayo. Habargidir geesi kama dhawaan, geesiyaashu waa joogaan. Dadka Soomaalida waa dagaaltamayaan, geesinimadu waa joogtaa. Dagaalka hala taageero. Faraaruqa iyo waxa laga sheekeynaya iyo hebelaa ka dambeeya hala joojiyo. Meeshuu ku dhinta waa loo jeedaa, waa caloosha Shabaab, waa dagaalka Shabaab. Shabaabna inay wax bam u aasto iyo inay disho waxa ka go-an waay. Waxa ummadda ayada leenaya waa ayaga. Yaa madaxda iyo ciidamada yaa tafaraaruq la gelinin.
Maya, maya, horta horta abaa fiiri, horta abaa fiiri, Horta walaalay macaanay, horta walaalay,
Balaayada la wadana hala joojiyo. Dagaalaa lagu jiraa.
Horta walaalay dhegeyso, horta walaalay dhegeyso. Dowladda hadda Soomaaliya waxaa ka ah Hawiye madaxweyne, waxaa ka ah nabad sugidda Hawiye. Gaari aan xabadda karin walaalkay maanta in loo quuri waayo, furuntana la geeyey, xilka uu haayana xil gobolka Banaadir oo dhan uu u hayay, in gaari Cabdibilaa daaqadda laga saara miyaa maanta daboolaysaa walaalay?
Horta Farxaan wax loo diiday in dad kale la siinaayo, in Farxaan wax loo diiday dad kale la siinaayo u malay maayo.
Maya.
Dowladuna u dagaal baxay, dagaalkana asagaa u baxay inuu soo shiido. Hadduusan dagaalka rabin walaalkeen wuxuu fadhiisa lahaa maxaa la dhaahe, sida madaxda oo hadda Soomaaliya nimanka madaxda isku sheegaya.
War wiilku waa daacad, war wiilku daacad uu ahaa. Ina adeer wiil
Maya, geesi abo. Horta dad badanaa la weynaa, dad badanaa naga dhimanaya, keligiis ma ahan. Dagaalka Shabaab lagu jiro madax badanaa la weynaa, dad badanaa dhimanaya. Waxa easy ma ahan, waa dagaal lagu ba'a doono, geesiyaana ku dhima doono, fulay oo dhan waa iska hari doonaa. Aniga walaalkay maanta meeshu ku dhintay waqtigiisaa galay, cidna ma celi karto. Geesinimaa loo baahay. Waxaa la yidhi maxaa la dhahay, geesinima waa allaka. Idhegeyso abaa, idhegeyso.
Dadkan kala Dadkan kalaan siinanaa dadka hadalka hadla.
Idhegeyso. Idhegeyso abo, waan kasoo baxayaa.
Aniga halkaanaan ka hadlaya.
Aniga waxaan rabaa waa dhammeena abaa, waan kaaga baxayaa. Waxaan rabaa caloosha in la wada xirto, beerkaan la wada xanuunayo, waa ognahay, qalbiga isku keena dhacsan, naxdinta na hayso, aan u duceyna bes. Laakiin haddaa calaa cashiin Cali Dheere iyo Shabaabaa garab siinaysiin oo ma taqaannaa waxaa tusaysiin.
Walaale walaalay, war walaalay, hadalka Hadalka u jeedaa nimankaa ka hadlaysa aniga barnaamijkayga ma ahan. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, baarlamaanka, guddoomiyaha, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha, ninka la yidhahdo nabad sugidda, walaalkeen ayagaa dilay, Walaalkeen ayagaa dilay, walaalkeen ayagaa dilay.
Ado abo, idhegeyso. Abo, idhegeyso. Maanta Maanta maalin wax la dhaliilo ma ahan. Abo, maanta maalin wax la dhaliilo waa shahaada, shahiidaa lagu jiraa.
Gaari ciidanay qaateen.
Abo, idhegeyso, maxay dileen? Shahiidaa lagu jiraa abo. Maanta maalin wax la dhaliilo ma aha. Nimankan eeyaha eh aan farta ku wada fiiqno, wixii naga dhintana aan u duceyno.
Ayo walaal, Dadkan jaana siisay, dadkan jaana siisay, waxaad dadaboolaysa aniga maanta.
Waan ka baxayaa.
Aniga halkaan fariin waxaan u marinaa wiilasha Habargidir oo dhan, furunta iskaga soo baxaan. Al-Shabaab Soomaali waa loo wada siman yahay, ha soo galaan dagaalka Soomaali oo dhan, Abgaal ha soo galaan. Maxaa Habargidir looga dhigayaa ninka ugu horeeyo? Aqli ma qabaan miya? Inta gaari xuna Cabdibilaa oo eber inta loo dhiibo iyo qori aana xabad ka dhacaynin, marka ayaga furunta u hormarayaan. Abgaalka xaggay ka baxeen? Daaroodka dabaqyada ku jira may soo baxaan? Soomaali waa loo sameeya. Nin kasta oo Habargidir ee gadaal ha soo maro, geesa xabadda isaga ku hor dhicin. Wax geesanimo la yiraa way dhammaatay, hal iska wada celiyo nimanka. Maana Hawiye Xawaaliya Habargidir.
Asalaamu calaykum Gurceelow.
Soo dhawaad braa, soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Torobino, wadadaa kaa horreey muudgal abbaaya, ku soco Saara, ku soco walaasheen.
Asalaamu calaykum.
Hawiye
Abuu.
Wacalaykum
Habargidir iyo isheeg Xawaale, Hawiye waa weyn yahay, gadaal yaa loo kala gelin.
Abbaaya, hadalka hala iskala siiyo, Hadalka hala iskala siiyo, dadaa hoos jooga.
Farxaan ku talagalaa loo dilay.
Sahra ku soconaysa, waa ku xigtaa Sahra, ku soco, soona koob abbaaya, dad badanaa hoos fadhiya, hadalka waa
Dagaalka ku talagal waaye, dilka Farxaan ku talagal waaye, gaari waterproof aa loo gadi waaye, asagaa furunta la iskaga hormariyey. Nimanka Abgaal ha soo baxaan, maxay u seexanayaan? Dhibku u wada yaalla Al-Shabaab dadka dhan way wada dhibtay, hal qof may dhibin. Daarooday dhibtay oo Hawiye dhibtay oo Soomaalidana dhibtay. Maahan in Habargidir meel walba lagu barooweeyo, ayagana doqomo ma ahan mise aadin dagaal dambe. Ani wiilasha walaalahay maanta intaasan siinaya, Farxaanna jirkaygan ka dareema, habar walba oo wiil dhashana way dareemay xanuunka aan maanta dareemayo, waana ka baxay.
Aye walaasheen, ku soco gabadha kale, gabadha kale ku soco abbaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum kooba Soo kooba insha Allah.
Marka hore waa idin salaamay Gurceel aboowe. Allah iyo raxma raaximiin. Horta marka horeeto walaalkiin Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha u waasiciyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Dhammaanteenuu naga dhintay wiil Soomaaliyeed waayo.
Dhibka mataqaanaa idinka aad dareemaysaan waa idinla dareemaynaa. Geerida iyo xanuunka Farxaan ma ahan qof qabiil. Farxaan wuxuu ahaa qof qaran ah, dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed nimay fiirsanayso ahaa, nin intaasoo hooyo ah gurigeeda joogto ay ku hurdi jirto ahaa. Alla ka soke geesiyu ahaa. Dayacana wuxuu ka yimid dhanka dowladda, waa aniga saan dhaliisha saarayo, waayo haddayse dowladda mataqaanaa aqoon-yahanka ama mataqaanaa ninka geesiga ama taliyayaasha ama ammaanduulayaasha aysan dowladda ka fikirin, yaa kaloo ka fikiraya? Xaqiiqda markii laga hadlo, ilmaada reer walaalo Gurceel, adna waxaan kaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meesha joogta, walaalaheen waxaan ka codsanayaa dhammaantood in bahasha qabiilka laga daayo ee mataqaanaa sida saxda walaalkeen ku wada lagu wado, aanan dadka la kala qaadqaadin. Soomaali weyn buu wiilkaas ka dhintay, aan u wada duceyno. Walaahi bilaahi tolaahi, Farxaan wiil Soomaaliyeed waa. Maanta inaanan mataqaanaa aanan isku qabiil ahayn, is aan mataqaanaa iskuna dhoweyn, laakiin wiil Soomaaliyeed waayo. Waan ka danqaday, saan walaalkay uga danqanaya oo kale aan uga danqanaya. Waa geesi Soomaaliyeed buu ahaa, geesi ummadda Soomaaliyeed ka geeriyooday buu ahaa. Maanta inta ama dhiba mataqaanaa ooyeysa ama inta mataqaanaa dhibka la dareemayso, Soomaali weyn oo dhan waa jareer iyo jileec buu ka wada dhintay ninkaas. Garab Soomaaliyeedoo baxay waa geesi Soomaaliyeedoo baxay, waa dayaca maanta Farxaan ku baxayna dowladda xigtay ka timid, ajashiisiina way timid, qofna jaacadiisa ma dhaafayso. Hana loo duceeyo faamilkana dhammaanteen inuu wada duceyno in Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo, badal kheyr qabana Farxaan ka dambeeyana Ilaahay ina siiyo insha Allah biidni Illahi karim. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha. Qofka kaloo ku Ugaaso ku soco, adigana Ugaaso, sida loo kala horeeyaan. Ugaaso ku soco abaay. Torobino hadday soo bixi waayeen ku soco, Torobino ku soco.
Asalaamu calaykum Gurceelow, saaxib, waa ku salaam marka koowaad.
Calaykum asalaam walaalkay, ku soco, ku soco.
Horta marka hore waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ninkan kama bixin, Soomaali oo dhan buu ka baxay. Nin adag baa baxay, nin janna baxo, ilaahay naxariistiisa ka waraabiyey, walaalkii faatixadoo mara. Nin dayacnu dowladdu ka yimi. Anigu waxaan aaminsanahay, qof walba wuxuu ka hadlay opinionkiisa, waxaan aaminsanahay ninkaasu inay dowladdu dishay. Anigu I believe that, sababtaa ninan oo janana oo 5000 oo askari hogaaminaya, see loo saaraa gaadhi aan bullet proof ahayn? Askartii isaga la socota baa gaadhiga ninka wuxuu ku dhijisay. Midda kale, 200 oo laangurkal baa meesha marayay, see gaadhigiisa kali miinadu la kacday? Gurceelo, anigu waxaan ahaan jiray dembi baare. Waxaan saaxiib waxa weeye 300 oo laangurkal baa marayay, 200 oo taangi baa marayay. Sidee gaadhiga jananka, Ilaahay naxariistiisa ka waraabiya, sidee gaadhiga jananka keliya goobta uu marayay, daqiiqada uu marayay, miinada ula kacday? Su-aasha la isweydiinaya waa tan. Nin dhahayaa la iska tirin. Gaadhigii ka dambeeyey lama kicin, oo kii ka horreeyey lama kicin, oo kii dhinac socday lama kicin. Say gaadhiga jananka ula dhacday? Waxa weye inside job, waa inside job. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, walaal Gurcelow, inaan cidna la cajifeen, cidna lacayn, 300 oo gaadhi baa marayay, gaadhigii jananku saarnaa, taliyaha ciidanku saarnaa, hogaamiyaha guud saarnaa, Ilaahay u naxariistay, say ula kacday laba miino, say ula kacday? Su-aashu waa taas. Waxa weye inside job. Kuwa la socdana Al-Shabaab bay ahayn. Gaadhi ka horreeya ka dambeyn Al-Shabaab buu ahaa. Waxaan telefoonada laysku xidhay, gaadhiga wax loogu xidhay waa la ogaa. Arrinkan yaan laga aamusin. Gaadhigiisii bullet proofka waa laga dhigay. Waxaa la yidhi gaadhiga bullet proofkaas ka dhig, gaadhigan 10-kaas kar saaranta Cabdibilaha fuul. Waxa lasoo
Daaqadaa laga saara bis. War nin dhan oo jagada aragta haayey oo inta jagow soo qabtay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gaari bulletproof ninkaan wada jira hadduu luuq kasta aadaan kuri.
Marka sheekadan waa sheeko laga soo shaqeeyey. Aanu dib ugu laabano. Anigu su-aasha keliya aan qabo dadkana weydiinayso, laba gawaarida maraya waxaan 184 gaari, 184 gaari waan kuu soo dhigi doonaa. Say gaariga jananka keliya afarta miin oo la kaceen? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Su-aal kale ma banaana. Anigu dhihi mayno Hawiyaa dilay, anagu dhihi mayno Daarood baa dilay, anagu cid mataqaanaa dembi saari mayno, laakiin in waxaan laysla ogaa umaa noo cad. Haddaysan noo caddayn, saaxiib, ninkan jananka Allah u naxariisto, see gaadhigiisa keliya miinadu la kacday? Su-aashu waa taas. 180 gaari see looga soo dhex saaray? Asalaamu calaykum, waan ka baxay.
Fikrad fiicana noo sheegtay, waxa xaqiiqada jiraana ka hadashay. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalkeenna, Allah u naxariisto.